Soo dhowaada mid kale oo ka mida barnaamijyada Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb aanu u bixinay, oo had iyo jeer aanu kaga warranno waxyaabaha hadba ay noo muuqato inay lagama maarmaan tahay in laga sheekeeyo, oo faca soo koraya iyo kuwa yaryar ee aan goobjoogga ka ahayn waxyaabahaasiba aanu halkan ugu duubno. Barnaamijkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee Xusuus Reeb aanu ku samaynay. Wuxuu kaga duwan yahayna waxa weeye, sheeko aan weligeed cid si fiican uga sheekaynaysa la arag ayaanu doonaynaa in barnaamijkan aanu aada ugaga sheekayno. Waxa weeye xabsiyada, meelahan dadka lagu xidho ama jeelasha. Barnaamij hore kolley intaan garanayo aada ugama samayn. Marka waxaa barnaamijkan marti iigu ah Colonel Xasan Cabdi Khayre, oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka asluubta ama qoladii jeelasha dadka ku hayn jirtay. Bal waanu isla sii eegi doonaaye, oo muddo dheer oo ilaa Ingiriiskii markii uu joogaya hawshaa waayo aragnimo oo ka soo shaqaynayey, oo ka sheekayn doona waayihii ka jiray dhulkii la odhan jiray British Somaliland, jeelashii ka jiray iyo xabsiyadu siday ahaayeen, siday ku kobceen, iyo markii labada dhinac ay isku biireen ee qoladii koonfureed ama Muqdishiyo Hargeysa ay isku biireen, iyagana waayihii ka jiray iyo sidii uu u dallacay ilaa uu darajada korneyl ka gaadhay, iyo waayihii kale ee soo maray dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Xasan Cabdi Khayre waxa uu ku dhashay Burco, halkaasuu ku barbaaray malcaamadii iyo markii uu qur-aanka bartay dugsiga hoose ee Burco ayuu galay. Waxaa loo bedelay dugsiga dhexe Camuud oo Boorama ku yaal. 1955-kii ayuu halkaa ka baxay. Waxaa loo qaatay Karaani inuu ka noqdo jeelasha. Hase yeeshee muddo kadib 1960-kii, markii gobonimaduba ay timi ama ay soo dhowaanaysay, xidigle ayaa laga dhigay ciidankii jeelasha. Naanays bay lahaayeen berigaa, hadhow baanu ka sheekayn doonaaye, waxyaalo kalea lagu sheegi jiray. Wuxuu ka shaqeeyey jeelasha kala duwan ee ku yaalay arladii British Somaliland, Mandheera, Berbera, Hargeysa iyo Burcaba. 1961-kii Xasan Cabdi Khayre waxa uu u boqoolay Muqdisho oo uu tegey, iyadoo markaa labadii dhinac ee isku biirayna sheekooyinkooda uu ka sheekayn doono. Ayaa waxaa la geeyey muddo yar kabacdi akaademiyada ama dugsiga la odhan jiray Scola Bolisia ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Markii uu halkaa wax ku bartayna laba xidigle ayuu noqday. Muddo ka bacdi waxaa lagu soo celiyey Mandheera. Wuxuu isbiday in uu ka kordhiyo derajadan yaree maxbuus ilaalinta ahoo uu xildhibaan ama baarlamanka doorashooyinkii waddanka ka socday ka qayb qaato. 1968-kii ayuu isa sharaxay. Waxbaa ka gaadhay doorashada, iminka sii sheegi maaye. Taasaa waxay noqotay markii dambe in waddankiiba inqilaab uu ka dhaco. 1969-kii ciidamadu ama militarigu uu gaar ahaan la wareego xukunkii dalka. Muddo yar ka bacdi, isagoo markaa sibila oo shaqala, doorashadiina aan waxba ku helin, ayaa loo yeedhay oo kabtan bilaysa ayaa laga dhigay, isagoo markii hore jeelka ah. Laakiin ujeeddo kalaa ka dambaysayoo waxaa lagu soo celiyey Mandheera inuu bilayskii iskuulka ahaa iyo jeelkiiba isagu isku qabsado, rag waaweyn oo lasoo xidhay si uu halkaa ugu ilaaliyo ayaa loo keenay. Muddo kadibna halkaasuu ka sii waday, madax buu noqday, ilaa barasaan buu gaadhay. Dabeedna wixii dhacay baa dhacay, burbur iyo baaba. Hargeysa ayaan ka helay isagoo weli sii dhalin yar oo hadli karaya oo waxna badanna garanaya oo wax weyn xasuusan. Colonel Xasan Cabdikhayre, kusoo dhowow barnaamijka Xusuus Reeb. Sheekadaada yaree gaaban ee aan ka sheekeeyey, intaad dalatay iyo intaa iyo intaa iyo maxaad ku dari lahayd in ka tegey?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxba runtii ducada kuma dareen inta aad tidhi. Marka aanu meelaha aad taabatay oo dhan way jireen, Xamar tegisteeda iyo isku darkii.
Intaanan halkaa ku geyn Burco, noloshu see bay ahayd markaad yaraydeed iskuullada Burco iyo ka bilowday?
Noloshu caadi bay ahayd oo
Ingiriis baa haysta dhulka.
Ingiriis baa haystay, laakiin lamaba ogey dee nin qura Laba nin baa ka joogay.
Ayaa joogay.
Taliyaha qaybta booliiska oo nin af Soomaaliga aada u yaqiin, James, iyo DC, labadaasaa caddaana. Markaa iskuulka waxaa noogu iman jiray Sheekh Bashiir, Allah yarxamu, laba goo cadcad sita, odhan jiray, "Maanta waa Khamiis, waa fasax." Noloshu waxay ahayd caadi, caadi bay ahayd. Marka waxaan la dareemi jiray un gobonnimada.
Gobonimada. 1955-kii waxaad ka baxday Camuud.
Camuud baanu ka baxnay.
Maxaa lagaa dhigay markaa? Seven baad ka baxdeen. Ninkaasi wuxuu noqonayaa ninka ugu tacliim weyn.
Waa sida. Waa markaasaanu marka group ah waxaanu gallay kormeerkiina lasoo mariyey departmentska iyo hay-adaha dawliga ah ayaa Mandheero nala keenay. Mandheero dugsigii tababarka booliiska iyo xabsigii weynaa Ayaa ku yaal.
ayaa ku yaalay.
Xabsigii baanu soo galnay annagoo dee dhowr ardadii ka soo baxday iskuulladoo dhan.
Markaa waxaa laydin doorasiinayaa bal haddayna jeclaataan
inuu departmentska oo dhan ay arkaan ilaa MT-da PWD-ga waxbarashada. Xabsiyadii kii ugu weynaa baana la keenay Mandheera. Waan xasuustaa hool weyn oo dawaarkii lagu tolayo ayaanu ku soo baxnay. Markaasay saa noo soo wadaageen maxaabiista oo dee direes gaara gashan. Waan xasuustaa nin ilaa beri dhoweyd noolaa oo caaqil oo Ismaaciil Ducaale Khaskhas la idhaaho oo reer Burcaa oo berigaa caaqil mu ahayna xidhan ayaa saa noo eego yidhi, "Waar waxa reer Burcaa ma idinku jiraan?" Markaasaa anoo ugu dambeeyaa idhi, "Haa." "War halkanaa raggii ku dhammaaday, haddaad meel shaqo tegaysaan tan maad timaadaan," buu yidhi. Ta'hiir bay igu reebtay.
Taasaa markaa wax kugu dhalisay.
Igu dhalisay, waar waxa halkaa ku jira.
Halkanaa reer Burco looga baahay.
Berigaa markii dambaan noqonin laisweydiiyey ayaan oran meeshii tacadigu yile raggu ka qaylinayay inta meelaha karaani ka noqon lahayn Waar halkaasaan tegaya, yaa i raacaya?
Halkaas.
Dhowr ninaan asxaab ahayn baa i raacay, Maxamed Saac Ducaale, Maxamed Saac Cajabtiile,
Waay ha
oo aanu ilaa korneelnimadii wada soconay, Axmed Cabdi Xaabsade, Maxamed Ismaaciil Shuuro, rag badan baan nahay.
Oo isku kalaas ahaa markaa.
Oo isku kalaas ahaa.
Halkaasaa doorateen.
Halkaasaan dooran. Sidii baanu
Sidii baa laydinku qoray.
Askari karaanigaa ku noqonay.
Markaa askari laydinma qorina, waxa laydin qoray karaani, soo maha?
Karaani, haddana askariyo dareyskiina gashan.
Markaa meel tababar laydin siin de?
Managasi waa caadi.
Waay, dhiboo baad gasheen.
Dhiboo baanu gallay. Maalintiina gelinkaa horan dhiboodaanu gallaa, marka dambena xafiisyadaanu nimaadnaa. Headquarterska, taliska guud ee aslu ciidanka xabsiyada Mandheeru ahaa marka.
Mandheera markaa laga xukumi jiray.
Mandheera laga xukumi jiray.
Yaa xukumi jiray?
Waxaa joogay corneyl titlekiisu ah Commissioner of Prisons.
Waxa weeyaan guddoomiyaha xabsiyada.
Taliyaha ciidanka xabsiyada darajadiisu full colonel bay ahayd, laakiin Ingiriiska commissioner of police and commissioner of prisons.
Commissioner baa loo Amarna commissaria
Alaana directore odhan jiray.
Directore hay. Waay, marka civilian bay ahayn mise askar?
My full uniform. Gaaladu saddex gaal baa joogay. Commissioner of Prisons, superintendent of Central Prison,
Xabsiga dhexe ninka madaxda u ah.
Iyo prison industries.
Waay, iyo jeelasha. Marka maxaad noqotay adigu?
Soomaalida yaa ugu sarreeyey?
Soomaalida Cornel Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa ugu sarreeyey.
Oo gaalkan uu ka hooseeyey mise?
Maayo, uma ogolan meeshaas. Wuxuu joogi jiray Burco iyo Hargeysa. Saddex kalaa Soomaali markaa jiray. Raggii waa wada dhinteen, Allah raxmahum raximahullah, Cornel Cumar Maxamed Guuleed iyo Cornel Aadan Ducaale iyo Cornel Axmed Jaamac Cilmi.
Guuleed, ha. Kuwaas saddex afartaasaa.
Afartaasee Soomaali.
Yaa Soomaali ahaa oo markaa iyagu derajo leh.
Darajo leh from 60.
Ha, 60kii laga bilaabo. Laakiin ka hor maxay ahaayeen intii Ingiriisku joogay?
Intii Ingiriisku joogay saraakiil bay ahaayeen.
Saraakiil ba ahayn.
Ha.
Xidigale.
Xidigale.
Idinka xidigaha goormaa idin siiyey?
Anigu 60kii xidigay ahaayeen, laakiin titlekoodu isbatooriyaal.
Ha, inspector oo kale.
Inspector baa Ingiriisku
Yuu odhan jiray?
Sub inspector, inspector, chief inspector.
Marka waa gucundhaale, laba gucundhaale.
Saddex.
Iyo saddex gucundhaale oo
Dabeedna kabtan baa loo gudbi jiray.
Waa xidigtanoo mar la weyneynayo, mar la yaraynayo.
Xaggaasaan ugu tagnay differenceka.
Marka ninka ugu sarreeyey Ismaaciil buu ahaa oo wuxuu hayay Ha, 60kii markii gobonimada la qaatay.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Automatically commissioner of prisons buu noqday.
Iyuu Noqdo isagaa ugu sarreeyey inta kale.
Isaga ugu sarreeyey.
Marka isagu 60kii markii calanka la qaatay colonel buu ahaa.
Full colonel buu ahaa.
Full colonel buu ahaa. Imise jeel baa waddankan Somaliland, British Somaliland ka jiray markaa ama xabsiyo dadka la geeyey?
Xabsiyadu marka waxay ahaayeen Central Prisonkan Mandera, Regional Prison Hargeysa, Regional Prison Burco iyo district prisons Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood and Borama.
Marka meelihii degmooyinka ahaana degmo weliba waxay lahayd xabsi yar.
District prison.
Oo
Meeshii garsoor jiraba xabsigii iyo booliiskiina waa jira.
ha Ee maxkamada taallo.
Ha.
Marka Marka xeer ilaalintu soo qaado ee dabeedna bilayska loo geeyo Dambaysiinaya dadka.
Iyadaa soo xukumayse. Prosecutorku. Marka booliisku u gudbiyo garsoorka, garsoorku dee hayn maayaana, waxay u soo gudbinayaan according to law.
Marka waxay hoos iman jireen
Booliiskuna interior, Ministry of Interior.
wasaaradda Arrimaha gudaha.
Xabsiyaduna Ministry of Justice.
Wasaaradda cadaaladda iyaguna hoos iman jireen.
Cadaalad.
Sida Ingiriiska iminkaba ka tahay dee.
Haa, sida loo kala ilaaliyo labada.
Marka masalan xabsiyada dadka waxaan xasuustaa dawaarle iyo waxbaa qofka la bari jiray. Ma meel dadku lagu hayay ahayd mise waxbaa la bari jiray, soo maha? Waxaa la doonaya qofkii markuu dee sameeyo in bulshada lagu soo celiyey isagoo wuxuu garanaya
Isagoo honest living, shaqaysan karaa.
Waay.
Waayo sida dadkeenu u qabaan way ka qoto dheereed himilada.
Waxaa jiro margiye xun iyo waxaa la odhan jiray.
Geesa xune, wax walba ha yidhaaheen. Mabda'a Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa shantii sanaba sharci bay u dejiyaan xabsiyada adduunka inaan minimum ruleska cidina dhaafin. Markaa United Stateska oo kale iyo Ingiriiskan iyo correctional officer bay yidhaahaan sarkaalkii xabsiyada.
Ee qaladka saxayey.
Khaladka saxayo, Department of Correction waa heer qaran, lifekiisu waa insurance, waa insured, halka booliskii la midkaa uu municipality level uu yahay. Standard ruleskaa la dhigay.
Sharci baa la dhigay, nidaam baa la dhigay.
In ninkii sababta xabsigaa loo keenay
inay tahay in la ciqaabo oo la saxo markaa.
La soxo, afar shan guddi ayuu soo marayaa, noloshiisii bay baarayaan.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku kalifay inuu waxa sameeyo?
Garaafkaa meeshuu ka qalloocsamay, faamiligaa burburay, alcoholism, noloshuu ka dhacay. Waxay markaa soo saarayaan Muxuu u baahan yahay maanta si loo toosiyo? Waxbarashadaa la geeyo, ilaa jaamacad baa ka furan, farsamada gacanta.
Taasuu ku wanaagsan yahay hala geeyo.
Taas tuu ku fiican yahay. Raggii waxaa jira rag professors ku noqday, markaasay maskaxdooda maalmadan taarikh nololeedkaa soo martay xabsiyada. Buug qor. Mid baan xasuustaa beri qoray, "Harkaygan ka dheereeyey" buu u bixiyey, "My Shadow Ran Fast" buu yidhi, "Harkaygan ka dheereeyey." Nimankii halkan shahaadad buu kala soo baxayaa maxkamadda, wixii ay qoraan saraakiishan Dabadda joogta ee soo baaraysa iyo kuwan hayaa waa isla asluubtii.
Isaga hay.
Ninkii maalinta ay arkaan inuu noloshii la qabsaday oo uu shaqaysan karo, maxkamad ku celin maayaan, maalintaasi sii daynaya.
Sii dayna, iyagaa qoraya waraaq.
Iyagaa qoraya. Dabaddana saraakiil baa joogto dabagal ku samaynaysa ee xariggii moo dhammaysanna. Dabaddiina shaqana waa loo diyaariyey, dabagalla waa lagu hayaa, halkaasuu noloshii.
Marka Ingiriisku bilkeeday u bixiyeen xafiiska probation office baa la yidhaha.
Probation officer, sax.
Waa la bilkeedinaya qofkii inuu ummaddii la noolaan karo iyo in halkiisii lagu soo celiyo.
Halkii hadduu dembi kala galo, kii hore intii ka hadhay iyo ka dambe Intaasaa la isugu daray.
iyo kalaa la isugu daraya. Marka markaad eegto waaga ilaa 5 sano, 6 sano oo waaye aragnimo aad u leedahay baa jira, intii aad karaaniga ahayd iyo intii aad noqotay sarkaalka labadaba, waayihii xabsiyada ka jira, dembiyada ugu waaweyne dadka lagu xidhi jiray maxay ahaayeen beriga?
Berigaa runtii dembiyada waaweyney capital punishment waxaa loo yaqaano dilka. Wax allaale waxa kale, especially Somaliland, petty theft, tuugo yar, traffic accidentka oo aada u yar, cay, aflagaado, dhac waa jiray iyo tuugo. Dilku saa uma badnayn.
Remigana?
Reemiga xoolaha la kala dhaco iyo dagaalkaa safaynta ah.
Ayaa ugu
Ayaa ugu weynaayoo sharcigan berigaa isticmaali jiray wuxuu ahaa Indian Penal Code.
Waay, oo berigii dee Indiya sharikad baa xukumi jirtay Indiya, ilaa waxay xukumi jirtay Far Eastka, dalalkii bariga fog. Waxaa la yidhaaho, haddii Alla ku leeyahay, Afrikada Bari iyo Cadan, East India Company baa la odhan jira layidhi, intaan bugaagta ka akhriyey.
Waa Indian Penal Indian Penal Code.
Sharcigeedaad wax ku xukumi jirtay.
Markii labada dal isku darsameen 1964 ayaa labadii sharci laysku daray oo saraakiisha oo dhan tababar galeen.
Intaanad isku darin, halkaasaynu u soconnahay. British Somaliland gobonimo Ingiriis baa ka talinayay, gobonimaa la doonay, Ingiriis waa lagu kacay. Bal hadda caadifadaas sida ku timid iyo wixii gobonimadaa dhaliyey iyo halkii la gaadhay iyo isku darkii iyo wixii khaldamay. Dad badan baana yidhaha waxba khaldamay.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Aduu nin weyn baad ahayd oo wax qoraya oo karaaniya oo dee wax kala garanaya.
Waa run.
Bal hadda sheekadaa nooga sheekay.
Sheekada caadifada dadka waa taqaanaa. Halgankii ka dhacay Masar 1952 ee madax badan oo dadkiina xagga waxbarasho iyo ku joogeen Sayid.
Waa markii militarigu qabsaday Masar.
Masar.
952.
52.
Towraddii.
Towraddaas taasiir badan bay dalka ku lahayd. Jamaal raximahullah, Jamaal Cabdinaasir iyo markay qabsadeen meesha, Sayid Axmed iyo baa inaga xaggaa inaga joogay. Sheekh Muuse.
Sayid Axmed iyo halkaasaa laga khudbadaha alxoriya laga hadli jiray. Taasiir weyn bay dadkeena ku yeelata. Ingiriiskii wafdi buu soo diraa si aa u wareega dhulka. I remember 1958, Allah yarxamu Maxamuud Jaamac Urdoox iyo Xaaji Daahir, Sheekh Daahir iyo wadaadkii, rag badan baa kaco dhalinyaro ah oo badankoodu Cadan Ka yimi, Maxamed Ismaaciil Cabdi Duqsi iyo raggaa waxay ka hadli jireen axsaabtii baa furantay, SNL iyo NUF.
ka yimi. UF oo Michael uu ahaa.
Uu Michael secretary general ka ahaa, tan SNL-na marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Labada guddoomiye casabiyadan iyo qabaaladan imarka ay dherin dherinayaan isku raas bay ahaayeen, Axmed Ibraahim Xasan, Axmed Xasan Ibraahim iyo Xaaji Askar.
Cumar Askar.
Haa.
Xaaji Cumar Askar iyo Axmed.
Axmed Xasan Ibraahim.
Axmed. Labada dhinac guddoomiye ka ahaa.
Haa, waxaa lama eegi jirin, lamana dareenayn. Marka waxaan xasuustaa, Ducaalow, 1958-ka waftigii Ingiriiska microphone waxay qaataanoo reer miiga geela caraabaya iyo Burco. I remember ay odhan jireen, "Bariga iyo galbeedka kee baad jeceshiin?" Dee nin geeliisii wato, hoostana baasboor Ingiriisu sita. Ya, I remember markay weydiiyeen su-aasha ayay English ku translate gareeyeen, bari iyo galbeed. Haa, waar waraabo hadduu bari ka yimi iyo hadduu galbeed ka yimi, mar hadduu waraaba ay cunayo, faraq ima laha. If I am going to be eaten by a hyena, it matters little whether it's from the east or from the west, bay yidhahdeen.
Waay, haddii aniga waraabay cunayo, ama bari ha ka yimaada ama Waa isugu ka yimid.
Ama bari hoosuu ka yimid. Waxay arkeen dareenka dadka. Axsaabta halkaasaa laga hadli jiray. Labadaa calaamadoodna way kala lahaayeen.
Bidix iyo midig.
Wadnaha.
Wadnaha oo ay Ay lahayd tii SNL.
SNL. SNL.
Waay, ta kalena il waraabaa la odhan jiray, soo
Haa, xidigta nationalka abaheed
Waay.
ee ciidanku halkaa ku dhegsan jiray. Marka shacbigu siduu u dhan yahay wuxuu u badnaa SNL.
SNL. Waa UF maxaa lagu diiday? Michael baa madax u ahaayo kristaana.
Intaasay aaminsanaayeen.
Waayo, carruurta markaan lahayn baan xasuustaa, Michael waa kiristaan, Axmed baa musline. Axmedkaasi Axmed kiisu ahaa tolo.
Axmed Geesaasna waa run.
Axmed baa Maqlayaa wadani waxay kaas la odhan jiray.
Waa run.
Malcamad quraan baan dhigan jiray.
Aada iyo aad bay dadka xiisahoodu, waxaan xasuustaa.
Marka waxyaalaha kiciyey dareenka.
Dareenka.
Towradda Jamaal Cabdinaasir kadib 1954-kii reserve area iyo Hawd ayuu Ingiriisku Etoobiya siiyey.
Sax.
Ma la odhan karaa markaa cadhadii ay ka qaadeen taa?
Way ka qaadeenoo.
Baa intay indhala-aan ka dhigtay qoladii British Somaliland tidhi, jinna aan galle kanahayna dhaafo.
Hayna dhaaf.
Xaggaana aan tagno oo ma garanaysaa ninkan Xayla Salaasay xoog weyn aan xoog kale u doonano.
Waa sidaa.
Waay.
Dareen sidaasuu wuu jiray runtiina, iyagu may jeclayn isku darka kuwaa koonfurtu. Bishii Abril bay halka yimaadeen.
1960-kii.
60-kii. Meeshaba soomay dhigan qodobadaa haddaa geysaan way oggolaanayaan isku dar. Waxay la yimaadeen Waxaan la nimi shan qodob. Caasimaddu, dowladdu hal calan waaye, kaanaga waaye. Caasimaddu waa hal, Muqdisho waaye. Madaxweynuhu waa hal. Sharciyadii iyo wixii wax walba waa hal markay noqotay. Allah yarxamo, waan xasuustaa Muuse Rabiilo Good ayaa wuxuu yidhi: "War hashana waa maxay?
Hay.
War halgeeda maahae, waa qodob."
Waa one.
Waa one.
Waa mid.
Haa. Isku darkii in madaxweynihii, caasimadii, calankii kulli taamra waaye, mabay filayn in la helo intaba oonu yeelo muranba aanu jirin.
Marka qoladan British Somaliland siyaasiyiintooda ma la odhan karaa waxay ahayn dad indhala ama qalbila? Markaad dhinac ka eegto, dad baa dee ay madax u ahaayeen.
Dad bay madax u ahaayeen.
Waxaa laga doonayaa inay wixii xuquuq ay inkastoo walaalkood u tegayaan oo kalgacal ay tahay oo wanaag laysla ogolyahay, haddana inay wax kala qortaan ama wax laysku ogaado. Ilan gabadha haddaad aqal la gelaysaaba lasii mehersadaa.
Waa sax weeye.
In si fiican Sidee idinla ahayd?
Dareenka dadku wuu yahay taa.
Mutacalimiin baad ahayd oo aduu nin weyn oo dee weliba sarkaal baad ahayd.
Maya, biduuni qayd walaa shard markay ku ogolaadeen SNL.
Maxay ku timi taas?
Ninkaa secretary generalka ahaa, marxuum Cigaal, wuu arkayay waa 6 bilood dib aanu dhigno. Garaad Cali Jaamac, Garaad Cali Jaamac, Garaad Jaamac baa yidhi ku raacay jaraa'idkeeda maalintiiba: "Laa yaa garaad."
Maya.
Maya, socda. Waan xasuustaa maalintaa calanka la sugayay, ta'hiir waxay dadka ku reebtay intii dee waxgaradkee joogtay halkaa masaajidkaa Ibraahim Dheere, 26 June.
Calanka markii la taagay.
Marka laleeyihin ka nasiib ka nasaar, marka la siibaya keeba Union Jackay u qabaan. Union Jack ma sugnayn dalka ee protectorate bay ahayd. Left koonahaasuma Union Jacku kaga yile goodirkan iyo midab casaana buu ahaa. Ka la sugayay muxuu ahaa? Calan 10 sannadood koonfur sudhnaa from 50.
Markaa Somaliland meel calan lahayn iyadu?
Mashkaladdu
May samaysan dee xisbiyadii calan miyay samaysan?
De kaa national flagga u noqon lahaa waa calankii de SNL.
Ee bilada lahaa wadnaha.
Waxaaba noqon lahaaba calanka wadna jacaylka.
Markaa may lama iman.
Lama iman dowladnimo.
La Siibayena wuxuu ahaa kii Ingiriiska, soo ma ahayn?
Ka la sugayena Aadan Caddoo berri noqonaya madaxweynaha baa tan la sugayey oo yimi isagoo marxuum Cigaal, labaduba waa dhinteen, Allah yarxamu. Gaariga Land Roverka ay fuushanaayeen waxaan aada u xasuustaa Maxamuud Aadan Dheri baa lahaa.
Hay.
Dadka jibbadan markaad eegto ducaad dhowr iyo toban gabay iyo 20 heesood iyagoo qaadaya oo durbaanada tumanaya meesha la tegey. Waxaanu isweydiinay xaggaa war miyaan hees quran ku darsan iba one male duniya iyo dalays unbaa jooga.
Waay.
Waar miyaanay waxba ku darsan shantoo isu heshayaa waxanayde.
Xaggan unbaa wax walba ka tegey.
Wax waliba xamaasadan khayr caadiga ah, xitaa calankii lama eegin kaa la suray 26 June inuu iyaga uma cusbayn, 10 years buu taagnaa. Waxaan xasuustaa maalin mudaaharaad loo dhigayay NFD Xamar Oo baarlamaanka hortiisa lagu ciyaarayo ayaa niman dhalinyaro oo ka yimi Hargeysa iyo Burco ayaa soo raacay oo yidhi, "War meesha nagee," si ay dareenka dadka u arkaan. Qoladii reer Muqdisho ee daawanaysay ayaan ku duqa, halkan maxaa waaye, maxaa la samaynayaa? Kelmadaha ay ku jawaabayeen iyagu xumaan samaysmay lahayn. War waa maxay ciyaarahan? Somaalanda labaad baa la wacow hayaa.
Qaldan kala soo, qaldan kala soo.
Soo socda. Laa ilaaha illa Allah. Markaa aad bay u kala aragti ahayd runtii aad.